Shirkan oo ahaa mid ay soo diyaariyeen mas-uuliyiinta maamulka xaafadda koowaad ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen bulshada ku dhaqan xarunta maamulka xaafadda koowaad ee magaalada Jigjiga, sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta xaafadda koowaad ee maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale saraakiil ka socotay komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxay ahayd dulucda shirkan mid looga wada tashanayay sii xoojinta barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada, maadaama barnaamijkan uu yahay mid waxtar u leh bulshada, sidoo kalena ay laga maarmaan tahay sidii looga wada tashan lahaa sii xoojinta howlaha nabadgelyada, iyadoo markaasi la iska kaashanayo dhinacyada horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxaana shirkani ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha xaafadda koowaad ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdi Camuud, oo ka warbixiyey shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Maanta ujeeddada shirkeennan waxa weeyaan waa isku xidhka bulshada iyo booliska, sidii aan usii xoojin lahayn, sidoo kale sidii aan usii adkayn lahayn ama aan u dardargelin lahayn arrimaha nabadgelyada iyo ammaanka xaafadda koowaad ayuu shirkeennani ku saabsan yahay. Maadaama oo tihiin waxgaradkii xaafadda koowaad, odayaashii, culimaaudiinkii, hooyooyinkii iyo dhallinyaradii xaafadda koowaad, maadaama ood ka kooban tihiin, waxaannu idinku yeedhnay inaynu ka wada tashanno sidii aan usii xoojin lahayn arrimaheenna.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay shirkani Gaashaanle Cabdi Cumar oo ka socday komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, oo halkaasi ka xusay faa'iidada uu leeyahay barnaamijkani isku xidhka booliska iyo bulshada, sidoo kalena ku booriyey bulshada siday usii xoojin lahaayeen barnaamijkan.
Nidaamkan isku xidhka booliska iyo bulshadu waa mid inoo sahlaya sidii aan u ilaashan lahayn nabadgelyadeenna. Taas markaan leenahay booliska iyo bulshada oo isku xidhani, haddaan isku xidhnaan wax kasta waan qabanayna. Maadaama sida aad la socotaan, haddaan dib u jaleecno, nidaamkani waa nidaamkii hanu ku kasbannay nabadgelyada munaasabadihii kalgedisanaa aan soo marnay.
Gabagabadii shirkani geestooda waxa ay ballan qaadeen qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay shirkani in ay sii xoojinayaan barnaamijkani isku xidhka booliska iyo bulshada, maadaama uu yahay mid waxtar ballaaran u leh bulshada, mar kastana ay ka shaqaynayaan siday u sii adkayn lahaayeen wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha amniga, islamarkaana ay meel uga soo wada jeedsanayaan cid kasta oo lid ku ah taabagelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Wax kale maaha, ujeeddadeennu waxa weeyaan nabadgelyada un inaynu xoojinno nabadgelyada, innagoo dawlad iyo shicib gacmaha iswada haysanaa inaynu nabadgelyada ka shaqaynaa unbaa loo baahan yahay. Nabadgelyada inaynu ilaalinno oo aynu ciidan bilayska la shaqayno oo aynu qabaleega la shaqayno oo aynu hareeraha iska taagnaa unbaa meeshii loo baahan yahay.